Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Puntland oo sii daysay markabkii ay dhowaan qabatay, kaas oo dabcan ay ka wada hadleen Puntland iyo dowladda Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed faray inay usoo gurmadaan dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay Suuq Bacaad. Khasaare xoogan oo ka dhashay dabkii shalay galab ka kacay Suuq Bacaad. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan Soomaaliya iyo UK oo ka wada hadlay in meesha laga saaro waxyaabaha ay diidan yihiin mucaaradka dalka. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargaroowa barnaamijkii oo faahfaahsan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa maalin Talaadada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka. Aan ku bilaabay daawadayaal, Puntland ayaa waxa ay sii daysay markabkii ay dhowaan qabatay kadib markii isfaham ay gaareen Turkiga iyo Puntland. Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay sii daysay markabka Sea World oo wata calanka wadanka Comoros, kaasoo bishii lasoo dhaafay laga qabtay xeebaha Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaanadii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa go'aansatay in mas'uuliyadda markabka Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Waxaa shalay magaalada Boosaaso gaaray danjiraha Turkiga ee Muqdisho Alper Aktas iyo saraakiil military oo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ka socday. Safiirka Turkiga ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay xaaladda markabkan oo ay Puntland gacanta ku hayso. Ciidamada Puntland ayaa markabkan kasoo qabtay biyaha Puntland 18-kii Julaay, waxaana lagu eedeeyey inuu muddo taagnaa xeebaha Puntland. Puntland waxay sheegtay in markii hore ay la soo xiriireen ganacsato ku sugan Muqdisho, kuwaasoo sheegay inay iyagu leeyihiin shixnada markabka saaran. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ay si weyn isu hayaan Puntland ayaa dhankeeda eedeymo u jeedisay Puntland, kuna tilmaamtay inay yihiin burcabadeed markabka kasoo afduubtay badda. Eedeymahaasi waxaa ka jawaabay Puntland oo ku tilmaamtay inay aada uga xuntahay hadalka kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dad shacab ah ay fuuleen markabka oo ay qaateen qaar ka mid ah hubkii fududaa ee markabka saarnaa ka hor inta aysan markabka gacanta ku dhigin ciidamada Puntland oo aysan usoo galbin dhanka dekedda magaalada Boosaaso. Waa maxay shixnada uu markabkaasi siday? Markabka Sea World ayaa ku gooshayay calanka jasiiradda Comoros, waxaana saaran shaqaale u dhashay wadamada Bariga Yurub. Ilawareedyo amni ayaa sheegay in markabka uu sido 64 gawaari oo ah nooca gaashaaman, ambalas iyo debdemisyo dhowr ah oo loo maleynayo inay ku socdaan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ilaha ayaa intaasi ku daray in markabku uu siday in ka badan 1400 oo bistooladood, kuwaas oo qaarkood ay boobeen dad shacab ah oo markabka fuulay markii la qabanayay. Qabashada markabka iyo qalabka uu sido waxay dib u soo kicisay sida loogu xadgudbay khafiifinta la khafiifiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasoo weli qayb ahaan saaran kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan ku celiyey in si buuxda dib loogu celiyo cunaqabateynta hubka Soomaaliya si looga hortago hub sharci darro ah oo gacanta u gala maleeshiya beeleedyada iyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed faray inay u gurmadaan dadkii waxyeelada xooggan ee kasoo gaartay dabkii shalay galab ka kacay Suuqbacaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo xubno ka mid ah gobolka Banaadir oo booqday Suuqbacaad ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay ugu horeyn dabkii shalay galab halkaasi ka kacay soona gaaray ilaa iyo saaka. Suuqbacaad ayaa shalay galab abaaro markay ahayd 11-kii waxaa ka kacay dab khasaare xoogan geystay, iyadoona ay ku dhinteen sida la sheegay dad gaaraya 3 qof oo ay ku jiraan caruur yaryar. Sidoo kale dabka ayaa waxaa xusid mudan in hanti fara badani ay dabcan ku dhammaatay, si gaara qeybaha uu ka kooban yahay Suuqbacaad sida qeybta bagaashka, qeybta carwooyinka iyo qeybta dahablaha. Maamulka gobolka Banaadir iyo dabdemiska shirkadda Hormuud oo iskaashanaya ayaa waxa ay ku guuleysteen in dabkaasi ay damiyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaasi tegayna ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu faray inay usoo gurmadaan dadkii waxyeelada xoogan ee kasoo gaartay kuna hanti beelay dabkii ka kacay Suuqbacaad.
Waxaan halkan u nimid inaan qiimeyno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimeyno. Waxaan ka taxsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii, guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday sida laga dhawaajiyaba shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu kusoo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doonin insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay. Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura xitaa meel loo maraa la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan dabka saa loo kala xiro, sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamano ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada markii la habaynayo waddooyin loo sameeyo oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragtay laga qaadanayo ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo Ma la doonayo midaanoo kale ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tanoo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmada inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa. Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliha waxaa loo samaynayaa wadooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri ma taqaannaa suuqyadooda ahaadaan wixii horumarin ah oo wadooyin iyo casriyeyn aan waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha inay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waan kala shaqeynaa. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacab.
Khasaare aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhashay dabkii ka kacay Suuq Bacaad iyagoo khasaare aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhashay dabkii ka kacay Suuq Bacaad, iyadoona ganacsato fara badani halkaasi ay ku hanti beeleen. Haddaba Suuq Bacaad waxaa booqday wariyaheena Kaab TV Ibraahim Isaaq Cabdulaahi, isagoona warbixintan inooga diyaariyey khasaarihii halkaasi ka dhashay.
Jeeray gubatay markaan ugu saddexa. Mar hore waa gubatay, marka oo handalo kaleeto waa gubatay, markaan ugu saddexa.
Suuqan dad badana hanti la'aan ku naqday, dhibaato kale ayaa hadda loo sii horseedin, xaalado badanaa jiro, wax qarsoon ma lahan. Baryahan waxaa jiro wajaan walba meelay ku dhaceysaa. Tusaale ahaan markaa usoo qaato waxaa waye Xamarweyn oo kale masiibadan camal ku dhacday.
Halkan aan ku suganahay waa Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi habeennimadii xalay ahayd ay ka kaceen dab xooggan, kaasi oo saameyn ku yeeshay goobihii ganacsiga ee halkaas ku yaalay, iyadoona markaas ee burburtay gebi ahaanba qaybihii kala duwanaa ee suuqan oo markaasi uu ka kooban yahay, iyadoona markaasi ganacsatada qaybaheeda kala duwana ee halkan markaasi ku ganacsanaya ay sheegeen dhibaatooyin xooggan inay soo gaartay, iyadoona markaasi waxay sidoo kale dadkan ay ka tabanayeen inay soo daahday baabuurta dabdamiska, maadaama meeshaas ay tahay goob zaxmad ah oo cariiri ah, iyadoona markaasi ay sheegeen dowladda hoose iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay ka soo daaxeen, taasina ay sababtay khasaaraha ugu badnan inuu soo gaaro goobihii ganacsiga ee qaybihii kala duwanaa ee markaasi ay ka kooban tahay oo khasaarooyinka xoogganna soo gaaray. Suugan ma ahan markii ugu horreysay ee uu gubto, iyadoo ay sheegeen ganacsatada qaar ay dhowr jeer oo sidan oo kale ay la kulmeen, iyadoo markaasi ay dad danyar ah oo halkan ay ku haysteen ganacsatada yaryar ee kuwaasi oo marar badan ay saameyn ku yeelatay dababka ka kaca korontada iyo weliba siyaabooyinka kala duwan ee masiibooyinka dabiiciga ah, taasi oo sababta khasaare xooggan oo markaasi soo gaara goobaha ganacsiga ee halkan ku yaalo. Waana ku dhowaad 30kii sano ugu dambeysayba marar badan ayuuna sidan oo kale u gubtay, halka dadka qaar ay sheegayaan in tiro 9 jeer ah oo horey sidan oo kale ugu gubtay goobaha kala duwan ee ganacsiga ee uu ka kooban yahay Suuq Bacaad.
Ganacsatada waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay ha u dhib dhaamo masiibadii gaartay, saqiir ka dhintana Allah u naxariisto. Saas waaye. Bacdalintaas markaan ka dhammaadan waxaan dhihi lahay waddanka horta dowladda hoosaa ka jirto. Gobolka Banaadir dowladda hoose way dadaashay, laakiin sida la rabay ma aydan u geysanin. Marka meeshaa la daminayo biyahana meesha waxaan ahayn biyihii meesha loogu shubi lahaa hoosaa sida geed la waraabinayo camal. Waxyaalaha oo wax la daminayana dadka in khibrad loo soo baraa waaye. Wacyigelinaa jirto oo lagu baro khibradda, ha la soo baro, adeegaasna ha lagu dadaalo.
Meeshaan waxaa loo baahan yahay dabka markuu kaco, annaga dalkeenaan joognaa, dal shisheeye ma joogno. Waxaa la rabaa in nala badbaadiyo oo dabdamisna loo soo diro. Way dhici weyse. Hadday dhici weyse marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo inaan soo laabano.
Jeeray gubatay markaan ugu saddexa. Mar hore waa gubatay, marka oo handalo kaleeto waa gubatay, markaan ugu saddexa. Alxamdulillah, xabadiga ma badbaadi, waa iska fiican laakiin.
Xarumo kale maa jira oo adi lahayd oo meelo kale kugu yaalaan?
Maya, midaanaan lahay aniga.
Ugu horreysa maahan markaan oo suuqa gubto. Waxaa waaye dhowr maroo gubin jiray, khasaarahana weligeedba nama soo marin, ma dhicin. Marka cariiriga jira waxaa ka badnaay ama dib u dhac oo maamulka gobolka Banaadir ah, qaybta dabdamiska weliba ah, aad isbarbaryaacoodana aad u xumaa, waxa ay bixinayaanna aad u liitay.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Suuq Bacaad, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay ee Soomaaliya iyo UK ayaa waxa ay ka wada hadleen in isfaham laga gaaro arrimaha ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu qaabilay danjiraha UK ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dal iyo in la iska kaashado arrimaha mudnaanta u leh sida doorashooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona safiirka ama danjiraha UK ee Soomaaliya Charles uu ra'iisul wasaare Saalax la wadaagay in isfaham laga gaaro arrimaha ay isku hayaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. UK iyo saaxiibada caalamka ayaa waxay aada u daneynayaan in isfaham laga gaaro arrimaha haatan ka taagan dalka, iyadoona loo baahan yahay in madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfaham ka gaaraan nooca doorasho, meeshana laga saaro khilaafka iyo eedeymaha ay mararka qaar isku jeediyaan madaxda mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in sidoo kale kulankani uu ku soo aadayo xilli dalka ay ka socoto doorasho qof iyo cod, saaxiibada caalamkuna ay dalbanayaan in laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaa xusid mudan in haatan xukuumadda ay ku jirto muddo xileedkoodii u dambeeyey, iyadoona ay u dhiman yihiin wax ka yar 8 bilood, waxaana dabcan bilaabmay in saaxiibada caalamka ay soo farageliyeen arrimaha Soomaaliya ayna ku qasbaan madaxda dalka in isfaham laga gaaro arrimaha mudnaanta u leh dalka ee haatan taagan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in safiirku uu bogaadiyey dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, kuwaasoo Al-Shabaab ay dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamayso. Ra'iisul wasaare Saalax ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey safiirka UK ee Soomaaliya, isagoona uga mahadceliyey garab istaagga dowladda UK ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in UK Soomaaliya ay ka taageerto arrimo fara badan oo dabcan wanaajinaya saaxiibtinimada labada dal. Guud ahaan intaasi ayaan ku soo afmeeraya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya waa Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.